Muhiimka ahayd kelimad quraan odhanaya anigu. Kelimaddaasi waxa weeye, dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay, Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyaynayaa shirkadda, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu. Shirkadaha kale ee reer Somalilandna waxaan rajaynayaa inay u noqoto tusaale wanaagsan, oo iyagana guul baan rajaynaynaa dee inay ku daydaan oo guulaysto hooyaan, Somalilandna ictiraafkeedii soo hoyso.